Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno siyaasiga ahna aqoon-yahanka Cabdiraxmaan Maxamed Ciimooy. Ugu horeyn kusoo dhawow TV-ga VOS. Marka hore waxaad hordhac yar siisaa bulshada ku daawanaysa taariikhdaada oo kooban.
Waa mahadsantaha walaal weriye, adiga iyo daawadayaasha iyo kameramaanka iyo dadka hawshan ku jira iyo barnaamijka. Khaas ahaan waxaan u mahadcelinayaa TV-ga VOS, Voice of Somalia. Haddii aan iska hadlo wax yar aniga taariikhdeyda, aniga waxaan dhashay sanadkii 1980-kii. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Dugsigayga sare iyo dhexebe waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Xilligii, maxaa idhaahdaa, dagaaladii sokeeye, khaas ahaan dagaaladii hogaamiye kooxeedyaasha, waxaan muddo yar gaaban aan tegey degaankii aan kasoo jeedo oo ah meesha hadda kursiga aan u tagno, halkaas oo aan kasoo aasaasay iskuul. Kadibna sanadkii 2000 waxaan waxbarasho u aaday wadanka Malaysia, halkaasoo aan digriiga iyo masterka iyo PhD daba halkaas aan kasoo qaatay. 3dii sano u dambeysana waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho, anigoo ahaa furtay NGO, sidoo kaletana la shaqeynaya hay'adaha caalamiga ah, maadaama hay'adaha ay toos u dhex tegin dadka oo NGO yaasha uma qaado. Marka xaalad taariikhdeeda oo kooban waa intaas, waana mahadsan tahay.
Siyaasiga ahna aqoon-yahanka Safiir Ciimooy, haddii aan dhanka kale idiin tuso ama aan idiin iftiimiyo, waa musharax u taagan qabashada mid kamid ah kuraasta xildhibaanada ee golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle, sumadiisuna ay tahay Hob 19. Haddii lagu doorto ay kuu suura gasho inaad kursigaa qabato, maxay yihiin waxyaabaha aada u qaban doonto bulshada?
Okay, aan adigoo mahadsan, waxaan doonayaa inaan u sheego dadka aan matali doono, hadduu Ilaah yiraahdo, in aan laba arrimood xoogga saari doono. Labada arrimood iyo waxaa jirta arrin khaas oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan iyadana u qaban doono. Marka saddexdaas arrin ayaan doonayaa in aan, haddii lay doorto oo nasiibkayga iyo qadarkayga noqdo, inaan xoogga saaro. Marka waa mahadsan tahay.
Maxay yihiin arrimaha labada ah ee aada si gaar ah ugu qabanayso dadka ku dooranaya, iyo arrinta aada sheegtay in si guud ummadda Soomaaliyeed aada iyagan u qabanayso? Manoo iftiimin kartaa?
Okay, sida ku cad profilekayga oo doorashada ah iyo halbeegayga doorashada iyo boorkaygaba, laba arrimood waxay tahay: kow, in aan u shaqayn doono dadkayga xilli kasta, saacad kasta iyo xilli kasta ay heli doonaan. Arrinta labaadna waxay tahay in aan dadkayga u samayn doono hay'ad qaabilsan wixii humanitarian, maadaama hantida ummadda oo dowladda ay leedahay aanan dadkaada iyo qabiilkaada iyo dadka ku doorta aadan lagu caawi karin. Marka waxaan sameynayaa in aan xoogga saaro inaan u sameeyo hay'ad fangaraysa, caawisa, hadday noqoto shaqo abuur, hadday noqoto scholarship, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xaaladaha emergency-ga iyo wixii lamid a. Marka arrinta saddexaad oo ummadda Soomaaliyeed aan doonaya inta aan halkaas joogaha oo aan doonaya inaan qabtan waxay tahay in awoodda aan gacanta kusoo celiyo shacabka. Marka waa dareemi kartaa hadda awoodda weli shacabka gacantooda kuma jirto. Marka waxaan rabaa qofka caadiga ah in uu leeyahay awood, hadday noqoto doorasho, hadday noqoto wixii lamid a. Marka labadaas arrin waxaan doonayaa inaan u qabto dadka aan matalayo. Arrintan kalena waxaan doonayaa inaan u qabto ummadda Soomaaliyeed. Waana saddexda arrimood ee halbeegayga ay ku jirto doorashada oo ay ku qoran tahay meel kasta.
Haddii aan ku laabano waxqabadkaaga, waxaad sheegtay in reerka aad kursiga ku matasho aad si gaar ah wax ugu qaban doonto. Waxqabadkaaga ma wuxuu ku salaysan yahay in hantidii qaranka aad iyaga uga faa'iideyso kareer ahaan oo aad u boobto, mase waxaa jira fursado kale iyo qaabab kale oo aad wax u dooneyso?
Okay, waa su-aal u baahan in aan ka jawaabo, waana su-aal aan doonayo. Dhibka jira waxay tahay Soomaalida dhaqan ay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin qofka hadduu xil noqdo in reerkiisa uu wax kasta siiyo, ayaga uu u raadiyo. Aniga saas ma, that's why ay qodob ka mid a qodobadeeda ay ku jirtaa inaan abuurayo hay'ad ama foundation ama waxay yidhaahdaan non profit organization oo ka shaqeysa arrimaha reerka. Hay'addaasi waxay lahaanaysaa miisaaniyad, waxay lahaanaysaa, maxaa yidhahdaa, mashaariic. Marka mashaariicdaas ayaan xoogga saaraya inaan dadkayga wax ugu qabto. Taasna waa midda aniga aan rabo oo aan rabo kaga duwanaado dadka kale. Marka insha Allahu tacaala haddii jaaniskaas aan helane, waa fikrad fiican hadday noqoto, maadaama aniga 3dii sano u dambeysay waddanka aan jooga aan ka shaqaynayay arrimaha humanitarianka oo aan ka shaqaynayay NGO iyo foundation iyo waxaan aaminsanahay Xataa aniga maaha, qolo kasta ama koox kasta ama dad kastaba haddii loo sameeyo hay'ad caawisa in ay ka maarmayaan in la boobo hantida dadka. Xildhibaankana shaqadiisa ay tahay bas matalaad oo uu matalo, maadaama qofka xildhibaanka 90% ay shaqadiisu tahay matalaad, boqolkiibana 10 ay tahay inuu baarlamaanka ama sharci dejiyo ama sharci diido ama sharci ogolaado. 90% waxaan isku dayaa in aan xoogga saaro in aan dadkaas u shaqeeyo oon u sameeyo. Waxa kale oon doonaa iyadana muhiimka ah inaan kula sheego waxay tahay, waxaa ku jirto in la heli doono xilli kasta iyo saacad kasta iyo waqti kasta. Sidee? Iyadana su-aashaas waan doonayaa inaan wax ka iraahdo.
Annagoo usoo laaban doona bal xilli walba in lagu heli karo iyo waxyaabahaas, waxaad sheegtay in mashruucyo ama NGO aad reerkaaga kursiga kugu aamin aada u sameyn doonto. Mashruucyadaas oo kale yaa kuu maalgelin doona? Budgetka aad ku maareynaysan xaggee ka keeni doontaa?
Waa su-aal fiican. Waxaa jiro qaababaa jiro oo loo helo fundka oo looga helo hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha. Marka hadday noqoto scholarshipska oo dadka lagu caawiyo, hadday noqoto shaqo abuur oo dadka lacag la deymiyo ama si kale loo siiyo, hadday noqoto in loo sameeyo ceelal biyo ah, hadday noqoto in loo sameeyo MCH. Marka shaqadaasi iyo fundkaasi waan helayaa insha Allahu, qaab fiican aan ku helayaa. Waxaan u baahan oo keliya waxay tahay in aan horta jaaniskan helo. Haddii jaaniskaas la siiyan, insha Allahu tacaala waxaan isku dayaa inaan wax alle waxay u baahan laba jibaaro. Haddaba anigoo da' yar ayaa sanadkii 1996dii dugsi sare anoo dhiganaya ayaan magaalada Muqdisho ka qaxay. Waxaan u tegay tuulada aan hadda kasoo jeeday ee gobolka Hiiraan, meel 70 kilomitr u jirta magaalada Beledweyne ayaan tegey. Halkaasna waxaan ka aasaasay iskuul. Weliba iskuulka markaan aasaasayna waxaan ku furnay sidii dugsi quraan oo kale ah. Markaan arka baahida meesha ka jirta, buugaagta ardayda waxay wax ku baranayaan geed hoostiisa ah, jilbahooda dhiganaya salli. Iskuulkii hadda xilligaas aan aasaasay waan kasoo tegay. Kadib dadka deegaanka ayaa dib u samaystay. Hadda wuxuu noqday iskuulka keli ah ay haystaan oo hay'ada u fangaraysa, guri 7 qole u dhistay. Marka dadkii kasoo baxay hadda magaalada Muqdisho nala joogaan, qaarkood injineero waa, qaarkood macalimiin waa. Marka waa dareemi kartaa marka inaan naturally aniga aan isku dayi karo wax abuurka. Marka insha Allahu tacaala labada qodob ee ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan qabto waxay tahay: kow, in la heli karo xilli kasta iyo saacad kasta; labo, inaan dadkaygu u abuuro waxay dhahaan hay'ado caawiyo si baahidooda loo tiramo. Labadaas arrin waa arrinta u dambeysa oo aan rabo dadkana isweydiina waxay tahay: maxaan kaga duwanaanaya dadkii hore oo haddii aan noqdo? Okay, sax waaye, qofka jaga markuu raadinayo su-aashaas waa lagu dhahaa dadka waa la helayaa, laakiin aniga waxaan ka fogaanayaa waxyaalaha sababa qofka xildhibaanka ah in uu dadkiisa waayaan aan ka fogaanaya. Waana iska fududa, wax kale ma ah, because markii baarlamaanka taga waxaa lagu mashquulayaa xisbiyo iyo madaxweyne, ra'iisul wasaare is haysta iyo waxaa lagu mashquulayaa. Marka arrimahaas oo dhan lagu mashquulayo, waxba waxaan ballan qaaday inaan waxaas dhexgelin oo aan 99% aan xoogga saarayo dadka aan matala, xafiisna u furayo. Taasna waxay ii suuragelaysaa inaan ka duwanaado xildhibaanadii hore oo aan noqonayo qof xilli kasta, saacad kasta la heli karo, dadkiisana ay insha Allahu tacaala wax ka faa'iidi doonaan.
Waa gartay. Qaybihii ugu dambeeyey wareysigan ayaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa ayaan doonaya inaan ku weydiiyo Safiir Ciimoy. Midda koowaad waxay tahay in kursiga reerkaaga ay golaha shacabka ay ku leeyihiin lagu doorto iyo inaad fursadaha uga faa'iideyso, ma wax isku xiran baa, oo ma markii kursiga aad hesho ayaad keliya fursadahaas uga faa'iideyneysaa, mase xilli walba ay u furan yihiin? Tan labaad ee ugu dambeysana waxay tahay, ugu dambeyntii maxaad ka codsan lahayd bulshada ama ergada ee kursiga aad u tartamayso ee u codeyn doona iyo sidoo kale ee odayaasha dhaqanka ee ergadaas soo xili doontaba?
Adoo mahadsan walaalkay, way isku xiran yihiin. Markii aad doonaysid in aad dadkaada wax u qabatid, waa in aad joogto. Waa sida Soomaaliya ay tahay, maaha adduunka. That's why aan ugu daro qodobka saddexaad oo ah in awoodda shacabka lagu soo celiyo. Markii awoodda shacabka ay lahaadaan kadib, qofka shacabka caadiga ah wax wuu qabsan karaa. Laakiin hadda xaaladda la joogo, haddii xafiis dowladda aad wax uga baahatid, waxaa lagu leeyahay xildhibaankaada. Haddii aad hay'ad wax uga baahatid, waxaa lagu leeyahay xildhibaankaada. Haddii xataa adiga ay qof kale wax dhex maraan oo xataa waxyaalo yaryar oo aad marka waad dareemi kartaa. Marka waxaan ku qasbanaaday in aan halkaas tago oo aan halkaas kasoo bilaabo si aan dadkayga u adeego, maadaama ay adag tahay anoo civilian shakhsi ah inaan toos ugu adeego. Waana soo tijaabiyey oo muddo badan NGO iyo hay'adihii ku jiray.
Marka daas waa aan doorbiday inaan halkaas kasoo bilaabo, kadib aan dabka shacabkayga ugu adeego. Arrinta ugu dambeysa ay weydiisay, maxaa ka codsan lahayd dadka ku dooranayo? Okay, dadka i dooranayo, ama ha noqdaan ergada ama ha noqdaan dadka lasoo xulayo ama ha noqdaan odayaasha dhaqanka, waxaan dhihi lahay saddex arrin qof kasta maskaxda ku hayo oo wax dooranayo ee jaanis u helo inuu maalintaas wax doorto. Kow, qofka aad dooranaysid muxuu contribution ama tabarucaada uu soo sameeyey waa inaad qiimeysaa. Contributionka laftigiisa waa inuu intuu la egyahay, meeqa boqolkiiba la egyahay, sababtoo ah contributionka maalina qof qadasiisa contribution ay tahay, maalina inaad qof ka caawiysid bulsho dhan mashruuc ay 10 sano, 20 sano ka anfacaan. Marka contributionka muhiima. Marka qofkani aad u codaynaysid muxuu tabarucaada uu soo geystay noloshiisa, taariikhdiisa baar. Labo, waxaa ka fiirisaa oo arrinta labaad oo muhiimka waxay tahay, qofkani aad dooranaysid beri haddii aad u dhiibatid awood, xaqiisa ma dhacsan karaa? Baarlamaanka markii la tago waxaa ka jiro culeys badanaa ka jiro. Xildhibaanada dhowr nooc u kala baxaan. Qaar waxaa la yidhahdaa nacamleyaal, dadkooda waxba uma qabtaan, hadba meeshii wixii joogay ay daba ordaan. Qaar waxaa la yidhahdaa laa shay walaa shay la yidhahdaa, waxba ma ka aha ayaga, mucaaradna muxaafad ma dhexdaas ku iska daa inay wax qabtaan, ayaga xataa waxba ka ahayn. Marka qofkaani marka adiga aad dooranaysid ma yahay qof dhacsan kara xaqiisa? Marka aniga waxaan aaminsanahay inaan qof xaqiisa dhacsan karo. Taariikhdii qofkii fiirin waa dareemi karaa. Weligeyna ma noqon nacamleeya. Barnaamij aan shaqo ku lahayn, insha Allahu tacala waxaan u ballan qaadaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ishaysta iyo inaan waxaasi aanan gelayn oon waxba waqti ku dhuminin, oo aan xoogayga saaraya 90% in aan dadkayga u adeego, 10%na wixii muhiim oo baarlamaanka ah ama sharci la diidayo ama sharci la doonayo, hadba waxay ku xiran tahay sida ay diinta tahay, shaqada qaranka inaan xoogga saaro. Marka qofka, marka dadka wax dooranaya waxaan ka codsanaya kow inay fiiriyaan qofkani contribution ma soo sameeyey, wax ma soo tabarucay. Labo, waxaa fiirinaya waa inay fiiriyaan qofkani wax ma dhacsan karaa, qof adkiisa iyo afkiisa wax ku dhacsan kara maya, xaqiisa raadsan karo. Ama saddex, ugu dambeyntana waa inay fiiriyaan qofkaani haddii aad adiga dooratid maxaad ka helaysaa, isku maxaa dan kugu jiro berri? Aabbaha xanuunsan isbitaal makuu geyn karaa dibadda ah? Maxaa ihahdaa, wiilkaada scholarship makuu sii karaa mise walaalka, abtiga ama adeerka ama in adeerka ama qof qaraabada ah shaqo abuur ma u samayn karaa? Marka saddexdaas haddaad qiimaysid kadib qofkii muhiima waad ogaan kartaa. Marka qof kastana waxaa muhiim u ah in la baaro taariikhdiis. Marka insha Allahu tacaala saddexdaas ayaan ka codsanayaa inay fiiriyaan odayaasha. Waana mahadsantihiin dhammaantiin sidaa u dhantiin.
Aada umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan, waa musharax xildhibaan ahna aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ceymoy oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo nagu soo booqday stuudiyaha TV-ga VOS ee Muqdisho. Guud ahaan wareysigii koobnaa ayaan halkaa kusoo gebagabeyneynaa. Nabadgelyo.